In muddo ama boqolaal sano ayaa waxaa laga isticmaalaya wadamada Asian. Waxaa la ogaaday, cilmi baaris badan la sameeyey, in caafimaad badan laga helayo jirka baniaadanka. Waxaa la ogaaday in muddo ah qofka markuu isticmaalo isbedel weyn uu ku dhacayo. Haddaba maadadan Ginkgo biloba cilmi baarista waxaa sameeyey warshado kala duwan ee daawada ku takhasusay, gaar ahaan wadamada Mareykanka iyo Jarmalka. Marka hore waxaan kaa rabaa horta subscribe-ka inaad saartid. Marka labaad, dhammaan asxaabta page-ka ku jirto waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idin wadaa mowduuc aada u muhiim badan, mowduuc ka hadlayo maadada ama daawada loo yaqaano Ginkgo biloba. Ginkgo biloba waxay ka mid tahay daawooyinka waayahan dambe aadka iyo aadka loo isticmaalo, aadna loo xiseeyo. Daawada ama maadada loo yaqaano Ginkgo biloba waxaa laga isticmaali jiray muddo aada iyo aada u fog wadamada Aasiya, balse dabagal badan iyo cilmi baaris badan lagu sameeyey wadamada reer galbeedka, khaasatan Mareykanka iyo Jarmalka, waxaa la ogaaday in daawadan ama Ginkgo biloba ay tahay mid aada iyo aada waxtar u leh dhanka caafimaadka. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa maadadan, faa'iidada ay leedahay jirka bani-aadanka, waxyaabaha ay ka kooban tahay. Ginkgo biloba waxay isugu jirtaa maadooyin badan oo jirka aada u anfacayo. Waxaa lagu soo koobay saddex qeybood inay aada iyo aada waxtar badan ugu leedahay: hab wareega dhiigga, blood circulation, hab neefseedka, pulmonary systemka, iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee nerve cellska ama nerve systemka inay u leedahay waxtar badan aan lasoo koobi karin. Ugu horeyntii waxaan ka hadlaynaa marka qeybta nerve cellska. Waxay aada iyo aada u saacidaa habwareegeedka nerve cellska oo jirka bani-aadamka uu leeyahay, qeybaha kala duwan ee maskaxda dhiiga gaaraya, neerfayaasha ka shaqeynayo, inay ka dhigto kuwo aada iyo aada shaqadooda aada u fiican tahay. Inay ka hortagto ayaa la arkay Ginkgo biloba cuduro badan oo qofka saameyn ku leh. Waxay aada uga hortagtaa cudurka dementia oo ah hilmaan badan, dabcan lagu arkay dadka da-dooda aadka ugu sareyso 60-ka ilaa 70-ka wixii ka hormaray. Dabcan waxay kaloo aada uga hortagtaa cudurada keeni kara in qofku uu ku dhaco nerve disorderska, ay kamid yihiin Alzheimer diseaseka, cudurka Parkinson diseaseka, waxyeeladooda ayay yareysaa. Waxaa kaloo lagu arkay cudurada loo yaqaano Raynaud disease, cudurada kabaabyada lower limbska u keena qeybaha hoose ee jirka, lugaha iyo gacmaha, kuwaasoo ka dhiga qofka inuu dareemayo hur badan, kabaabyo badan, inuu qofka dabcan lugihiisa u yihiin wax qofka inay ugu tagtaagan yihiin, kuleel badanna uu ka dareemayo culeys. Daawada Ginkgo biloba marka la isticmaalay ayaa waxaa lagu ogaaday in qofku uu ka qaaday relaxation iyo in aada iyo aad wax badan isbedel badan laga dareemay cuduradii cabashada uu ka ahay qofkaasna waxtar badan ay u yeesheen, ay ka baabi'een. Dabcan qeybta blood circulationka ama habwareegeedka dhiigga waxaa lagu arkay inay aada iyo aada u saacido in dhammaan qeybaha kala duwan ee jirka bani-aadanka dhiigga gaaraya inuu noqdo mid ku filan. Maadadan Ginkgo biloba ama geedkan dhaqan ahaan laga soo gaaray in laga isticmaali jiro wadamada China, waxa uu leeyahay maadooyin aada iyo aada u saacido dhiigga qeybihiisa kala duwan, haba ugu horeysa nitric oxide. Nitric oxide waxay jirka bani-aadanka ka qabataa, khaasatan xididada gudaheeda, inay kasoo baxaan dhiig ku filan ee u gudbaan jirka qeybihiisa kala duwan ama murqaha ama nudayaasha tissuega ama organska iyo xubnaha kala duwan. Nitric oxide waxay ka saacidaa in oxygen fiican uu dhiigga uu soo qaado, in dhiigga uu noqdo mid ku filan meesha uu u socdo. Dhammaan waxyaabahaas ayaa lagu arkay qofka dabcan isticmaalay in blood circulationkiisa aada iyo aada isbedel weyn ay ku dareentay. Waxaa kaloo si aada ah ay ugu saacidaa dadka qabo metabolic syndrome disease, cudurada loo yaqaano ee ka qayb qaadanayaan jirka baniaadamka in caafimaad daro badan ay u keenaan, kuwaasoo ugu horeeya blood pressureka, xagga dhiigkarka, waxa loo yaqaano insulin resistance ama glucose ama hyperglycemia, in sokorta qofka jirka baniaadamka ay aada ugu badato, iyo lipidiska, xagga dufanta qofka inay aada u. Saddexdaas qeybood oo iskaashaday ama isku tagay waxay ku keeni kartaa marxalad caafimaad daro, waxaana loo yaqaanaa metabolic syndrome disease. Cuduradaas waxay kamid yihiin cudurada daaha qofka baniaadamkana ku keeni kara culeysyo badan iyo khataro badan caafimaad. Dad badan oo cilmi baaris lagu sameeyey ayaa la ogaaday in cuduradaas ay isku tagay saddexdaas cudur, dufunta, pressurekii oo batay iyo sokortii oo jirka ku badatay, Isticmaalkeeda markay isticmaaleen maadada ama daawada aan kasoo hadalna ginkgo biloba, waxaa lagu arkay inay aada ugu yaraadeen insuliinkii jirka ku badanaysay, inay aada u degtay. Dabcan blood pressurekii inuu asagana qofka uu ka yaraaday iyo in lipidiskii controlled ay noqdeen, ee normal rangegooda ay kusoo noqdeen. Waxay kaloo faa-iido u tahay habmareenka neefsashada qofka bani-aadanka. Waxaa la ogaaday cuduro badan waxyeeladeeda inay ka yareysay oo ku dhacaya neefsashada bani-aadanka, sambabada iyo xididaha sambabada iyo unugyada dhammaan qeybahaasi kala duwan. Waxaa aada u yaraada waxyeeladeeda cudurka loo yaqaano asthma ama neefta. Waxay aada u yareysa cudurada loosku dhahayo COPD, chronic obstructive pulmonary disease. Daawada marka qofka la siiyo, waxaa lagu arkay inay ka yaraatay cuduradii kusoo laabanaya neefsashada ee ugu horeysay pneumonia ama oof-wareen, bronchitis iyo cudurka hadda aan ka hadlayno COPD ama asthma. Dhammaan waxaa loo arkay marka dadka isticmaalay ama la siiyey ama tijaabada lagu sameeyey in la ogaaday waxtar aada iyo aada u badan in laga helay daawada loo yaqaan ama maadada ginkgo biloba. Dabcan daawadan markaad gelisad qeybaha kala duwan ee cilmi baarista lagu sameeyey, waxaa arkaysaa faa-iidooyinkooda inaan la soo koobi karin. Waxaan idin leeyahay hala raadiyo oo hala ogaado waxtarkeeda. Dadka sida gaarka ah cabasho badan ugu qabo cudurada aan kasoo hadalana in si gaara ay u raadiyaan ee la tashtaan dhakhtarkooda. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin dhegeysiga iyo fiirsashada aada fiirsatiin kelimadeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.